Hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa soo gebagabaysay samaynta siyaasadaha iyo hagayaasha muhiimka u ah kobcinta iyo maamulka cududa shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Siyaasadahan iyo hagayaashan oo muddo badan ay soo socotay samayntoodu ayaa waxaa madashaasi ka hadlay mas'uuliyiinta iyo khubarada gacanta ku haysay diyaarinta siyaasadda iyo weliba hagayaasha lagu dhaqayo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo weliba mas'uuliyiintii gacanta ku hayay siyaasadaha iyo hagayaasha, waxaanay dhammaantood ay Xuseen muhiimadda ay siyaasadahani u leeyihiin kor u qaadidda shaqada, kobcinta shaqaalaha iyo xakamaynta loo shaqeeyaha. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo gebagabadii hawshan oo muddo dheer la soo waday oo laga soo shaqaynayay muddo sanadii dheeraada, waa nidaamkii lagu hagayey shaqaalaha dowladda.
Tanna qayb ka mida mashruucun bay dee ka mid tahay iyo waajibaad marka horeba saarnaa hay'adda shaqaalaha inay qabato. Wuxuun baan odhan lahaa sababta ugu weyn een u baahan nahay inaynu helno siyaasado iyo hagayaal lagu shaqeeyo horta maxay tahay? Marka mar labaad way ku mahadsan yihiin tiimkan nagala shaqeeyey ee intaasoo siyaasadood iyo hagayaal nagu caawiyey.
Xaqiiqdii waana dhab oo markaan arkay isagoo Laascaanood joogo, tiimkiisiina wataanba Badhan jooga, en TV-ga de anigoo London iska jooga aan arko, anugu waan ku farxaa. Waa xaqiiq, waayo waxaan arkayaa it's going to make a difference.
Marka waxaynu rajaynaynaa inay qayb weyn ka qaadan doonto haddii ay baydmo dhibaatada weyn ayna haysatee ah shaqo la'aanta.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, oo madashaasi soo xidhay.
Maanta waa hambalya runtii iyo farxad weyn baynu dhammaanteen isla wadaagaynaa. Waxaynu iskugu hambalyeynaynaa isla markaana isku bogaadinaynaa in taariikh weyn oo runtii shaqaalaha dowladda, shaqada qaranka iyo loo shaqeeyuhuba runtii ay manaafacsan doonaan sanadaha dheer ee soo socda. Runtii 96-kii baa sharciga shaqaalaha dowladda la bilaabay qabyo qoraalkiisa iyo samayntiisa. Hay'adda shaqaalaha dowladdana waxaa la sameeyey 93-kii. 93-kii oo la aasaasay iyo 96-kiigoo xeerkeygu soo baxay dabadeed maalin ismaynaa weydiin sharciga iyo dhaqidda shaqaalaha dowladdu halka uu maraya iyo halka uu taagan yahay. Muddo dheer waxaynu ku soo wada shaqaynaynay ama wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee qaranka loogu shaqaynayey male iyo odayeyn iyo runtii kolba xal sida ay u ekaato. Xeer iyo xuquuq iyo hanaan iyo siyaasad iyo hagayaal midna ma jirin. Waxaynu ahayn inaynu ku shaqaynaynay muddada intaa leeg innaga oo runtii isku soo dhoweyn iyo sidee xaaladdu u eg tahay iyo kolba marka la jabo sideynu u dhugtinaa ka tashanaa. Maanta laakiin waxaynu u wada joognaa iyadaynu dhammaystirnay 16 siyaasadood iyo hagayaal lagu dhaqo shaqaalaha dowladda. Hadduu horumar doonayo siduu horumaraya, hadduu fasax doonayo anshax wanaagga aan ka filayna waa noocma, haddii uu cadhoodo ama uu tabasho iyo cabasho iyo gadood qabo hanaankuusoo soo gudbinaya, siduu u garnaqsanaya, sidee loo fasaxaya, siduu u dallacaya, siduu oo halkan maanta ilaahayna waafajiyeyba aynu wax weyn arki doonno iyadoo shaqaalaha dowladda ay ka bedelantay. Dadka waxa dhaqa oo meel ay ka shaqeeyaan jeclaysiiya waa horumarka u muuqda, siyaasadaha lagu dhaqayo, dhaqan wanaagga lagula dhaqmo iyo rajooyinka la tuso baa shaqaalaha dhaqa ka sokow dhaqaalaha. Intaasoo siyaasadood waxaan filayaa dunida dalkeenna shaqa bixiye lagula tartami doona inuu intaasoo shaqaale ah u samayn karo inuu intaasi dhaqaan. Waxay noqon doontaa waxaynu dheernahay haddii lay naga dhaqaalo batay inaan ka dhaqid badanno shaqaalaha gaarka loo leeyahay ama hay'adaha caalamiga ka shaqeeya. Hadday naga dhaqaalo bataan innaguna waynu ka dhaqid badanaynaa oo waynu ka xurmeyn badanaynaa, oo qofku wuxuu shaqada qaranka ugu jiri doonaa inuu og yahay in runtii xuquuqo iyo waajibaad iyo nidaam wanaagsan uu leeyahay. Kaasaa faan u noqon doona, kaasaa farxad u noqon doonta, kaasuu qarankiisa isagoo niyadsan au runtii si wanaagsan ugu adeegi doonaa. Dhammaantiin wakhtiga dheer iyo ibafurka iyo runtii dadaalka dheer eed geliseen inaad falcelin iyo fiirabaad ka yeelataan buugaagtan badan ayna hor yaalla, aad baad ugu mahadsantihiin. Hawshan waynu sii wadi doonaa ilaa aynu gaadhayno dal loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha iyo shaqaduba qurux badan yihiin si dunida aynu la tartamo.
Maxamed Cabdi Qalindhe, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.